Waxaan rabaa walaalkay madaxweynihii hore Xasan Sheekh mar kale inaan fursaddan ka faaidaysto. Madaxweyne, waa lagu xurmeeyey, waa lagula shaqeeyey, waktigaaga waa dhammaaday. Madaxweyne horaata xaqiiqo waa wixii lagugu doortay 4 sanay ahayn. Doorashada marka aad gelaysay 4 sanaa ku gashay, 5 sana kuma gelin. Marka meesha hadda aad joogto dalka ha uga dari. Maanta waxaa nasiib darro ah, yacni ruux PhD wata oo laba jeer madaxweyne noqday in laga kari la-ya, war waktigaagu waa dhammaaday, doorashada dadka kale heshiiy, wixii kale yeelkooda maalinkooda laga hadlaayaaye, waktigii waa kaa dhammaaday, 4 sanaa lagugu doortay iyo maya wakti igama dhamaan. Hadda intaan meeshaan fadhinay waxaa la sheegay inuu yidhi afkiisa 2027 may iyo 15-keeda iga dhammaanaysaa. Horta 4ta sano nina ma bedeli karo. Ogaada, gogol nabadeed oo Soomaali colaad uga heshiisay oo dowladnimo kula heshiisay oo qodobo waaweyn looga heshiiyey, systemka dowladnimada waa 4.5 aa la yidhi. Waxaa la yidhi waa 4 sano, waxbaa lagu soo heshiiyey. Inuu nin inta iska istaago iska beddesho suurtagal maaha. Wixii ummadda ku heshiisay haddaa rabto inaad wax ku beddesho, kusoo noqo, asbaab sheeg, waa la bedeli karaa. Laakiin baarlamaanka aan wada ognahay oo qof qof madaxweyne ugu caayay oo xoolihii dalka lagu bixiyey ayaa aniga ii bedelay, sax ma aha taas, mana la aqbali karo.